Dhaga adkayn karin.
Sababtoo ah baasuu ka ololayaa meesha yaalay, holoc baa la isleefsiinayay, farxadi ma oolin, ma la isku soo dhaweynaynin roog cas, laakiinse holac baa kaa gelayay indhaha, olol baa ku leefayey. Markii ololku sidaa dadka u leefayey waa laga gabaday, laakiin maanta ninkii ololka u bareeray oo roog cas lagu soo dhaweynayo markii la arkay, boorsaa lasoo wada jiitay, waa lasoo wada istaagay. War lagama hayn wixii wiil furinta jiifay labadaas sano iyo dheeraadkaas, war lagama hayn wixii wiil dhaawaca meel jiifay, war lagama haynin wixii silciya rafaad ay soo mareen, war lagama haynin, ilaa maantana war lagama hayo. Laakiinse maalintay timiday in roogaa cas lagu dul socdo, nin waliba wuu rabaa inuu rooga cas ku dul socdo. Macalasaf, riwaayadaha iyo markaan dhegeysanaya ayaa waxaan maqli jiray qofku sumcadda waxa uu ku dhisaa ay ku qaadataa inuu dhiso muddo aada u fara badan, laakiinse inay sumcaddaasi haddana duntaahay waxay qaadataa daqiiqada yar. Laakiin waxaan aragnaa mararka qaarkood hadda aqoonsigan baa lagu jiraayo qof sumcadda ku dhisanaya one day, haddana iskaga burburinaya one minute. Waxaan tusaalaha usoo qaadanaya waxay tahay Cabdirasaaq Khaliif iyo Ataash oo maanta magaalada Laascaanood yimi oo yiri waxaan nahay musharax iyo musharax dhise. Khudbadoodii waad dhegeysateen, ma rabo inaan dib ugu laabto, dee intiina aragtay waad aragtay. Laakiin haddaan soo qaato Ataash markuu soo dhaweynaya Cabdirasaaq Khaliif, wuxuu yidhi gudoomiye Cabdirasaaq isagoo aaminsan weli inuu Hargeysa joogo. Riyadii baa lagu jiraa, labadii sano ee lasoo dhaafay waaba la ilaawayba wixii dhacay, 2 sano iyo badh lasoo dhaafay wixii dhacayba waa la ilaaway. Haddana Cabdirasaaq baa ka daba qaatay oo wuxuu yidhi waxaan ka shaqaynayaa isku socodka, isdhexgalka, isu furka, nabadda, maxaan ku idhahdayey, inan dambe iyo inan dambe oo wiil iyo gabadh dambe oo malaayac inooga dhimanayaana ma jiri doono. Taasoo micnaheedu ka dhigan wixii wiil soo dhintay ee gabadh soo dhimatay ee soo dhaawacmay ee hanti burburtayba inay maalaayacni ahaayeen. Aad baan ugu hanweynaa runtii anugu Cabdirasaaq shaqsiyan. Markii Firdhiye la dooranayay waxaan aad ugu ololeeyey, aadaan u jeclaysanayay, qurbajoog badan aan kala taliyay inay la xidhiidhaan oo yidhahdaan Cabdirasaaq oo usoo istaag, maanta waa maalinteedii inuu la doorto oo booska Firdhiye uu fadhiisto. Aad iyo aad baan u jeclaa. Si isaguba afkiisa maanta ka qirtay, waa ka cudur daartay, sababtoo ah baasuu ka ololayaa meesha yaalay, holoc baa la isleefsiinayay, farxadi ma oolin, ma la isku soo dhaweynaynin roog cas, laakiinse holac baa kaa gelayay indhaha, olol baa ku leefayey. Markii ololku sidaa dadka u leefayey waa laga gabaday, laakiin maanta ninkii ololka u bareeray oo roog cas lagu soo dhaweynayo markii la arkay, boorsaa lasoo wada jiitay, waa lasoo wada istaagay. War lagama hayn wixii wiil furinta jiifay labadaas sano iyo dheeraadkaas, war lagama hayn wixii wiil dhaawaca meel jiifay, war lagama haynin wixii silciya rafaad ay soo mareen, war lagama haynin, ilaa maantana war lagama hayo. Laakiinse maalintay timiday in roogaa cas lagu dul socdo, nin waliba wuu rabaa inuu rooga cas ku dul socdo. Macalasaf, Cabdirasaaq markuu yimid hadalladiisii waad dhegeysateen, runtii hadalladiisii waad dhegeysateen. Waa hadallo wixii intii yarayd ee sumcad uu ku helay hadal uu maalin jeediyey oo uu iscasilay. Hadda hadalka uu jeediyey dadka qiimaha weyn u yeelayow, boqolaal aan Dhulbahanto ahayn, oon Harti ahayn, oon Daarood ahayn, oo waxba nala wadaagin, oo idoorkaa xabaddu naga dhaxaysa ahaa, oo laakiin ahaa Yusra Harti ama Wadani, ayaa mikrofoonka habeen iyo maalin inoola taagnaa oo inagu taageerayay. Bal iska badaaya, kuwa Gooja Cadde jooga ayaa intay soo baxeen inaga safkeena soo gelaya adiga idin. Hadda soo garan maysaan micnaheeda ma ahayn dhiig baa noogu yaalay, damqasho SSC baa haysay, maamul bay rabeen, ninka Isaaq ma usan doonin. Laakiinse muxuu dagaal kula jiray? Ninkii markaasi kursiga haystay ee Muuse ayuu dagaal kula jiray oo uu rabay inuu dambiisa ka gaaro. Siyaasi kastana waa noocaas oo kale. Maantana Cabdirasaaq taasaa iiga muuqatay. Maalintii holcaysay oo aad iscasishay, garowadii aad fadhiisatay ilaa Nairobi intaas ka dhexaysay, maanta markii roog cas lagu soo dhaweynaya Firdhiyo oo holaca qabsadayna waxaad leedahay waa tartamaya. Aaba tartantid, xaq baad u leedahay, anugu ma ku dhahayo ma tartami kartid, laakiin waxaa nasiib daraa inaad isla markiiba nala soo hor istaagtay Idoor baan la heshiinaya. Oo Idoor maxaad kula heshiinaysaa? Oo ma dadkii kaa horreeyay baad ka wacan tahay? Oo how many times baa nabad laga baryo lagu baryayay? Oo ma nimanka iyadoo 200 oo wiil laga 400 oo wiil xabsiga kaga jiraan, intaasi ka dhimatay, weli dagaalka 10 jeer ka badan dagaal iyo weerar soo ahaa baad maanta nabad ugu baaqaysaa, ood maanta leedahay ha la isdhex galo?
Oo maanta leedahay ha laysu furo ganacsiga, oo maanta leedahay xooluha isla daaqeen. Nabadda iyaga labadaas sano laga baryayay iyagoo raggoodii wada xidhan yahay, waxa ay u diidayeen sow adiga ma aha jiritaankaaga inay kasoo horka jeedaan. Micnahaagu muxuu yahay? Ataash baa kuu soo haray. Waxaa jira so many red flags. Red flags waad garanaysaan soomaha, waxyaabaha qofka maskaxdiisa markiiba kusoo dhacaya odhanaya saas siday ku dhacday, sidana siday ku timi, osaana ma jirtay, osaana ma jirtay. Red flagskaas waxaa ka mid ah kow hadalkii kow. Horta aniga waxaan ka booday ninkii soo dhaweynayey ee musharaxa uu ahaa ee dabada ka riixayay ee la yidhaahdo Ataash. Ataash, that is the biggest red flag. Red flagga kale waxa weeyaan markii uu yimid musharaxnimadiisa caddeeyo Laascaanood yimid, Garoowe iyo Hargeysa looga dabaaldegay. That's another big red flag. Isha si fiican ugu haya, fiiriya qoraalada u fiirsada, dadka taageeraya u fiirsada, meelahay kasoo kala jeedaan fiiriya. Taasna waa mid kaleeto. Waxaan dib ugu noqonayaa markaas arrintan ninkan isaga dhinac taagnaa ee Ataash ee kuba qarwayay inuu guddoomiye Hargeysa ilaa hadda ka yahay ee guddoomiyaha lahaa. Ninkaas Ataash la dhaho, sanad iyo xoogaa ka hor ayaa shaqsi ay aad iskugu dhow yihiin baa iiga sheekeynay. Wuxuu yidhi ninkaas wuu tartamayaa. Markuu tartamo, marka xilligaa doorasha ma soo dhaweyn oo runtii dee wax markaa taagani ma jiro, sanad iyo xoogaa baa laga joogaa, wuu tartami doonaa. Markuu tartamana Hargeysuu aadi doonaa. Ogow, ninkaasi xisbigu hogaamiye uu ahaa markii uu Hargeysa joogay. Laascaanood markii SNMta laga sifeeyey buuna kasoo tegay Hargeysa. Sidaa daraaddeed ninkaas dhaqaale fara badan malaayiina Hargeysa kaga maqan, siduu malaayiinta inoogu gaari lahaa ayuuna ka shaqaynayaa. Isagaana imaan doona buu qofkaasi ugu yiri, ama qofuu jiidayaad arki doontaa. Maanta waxaa ii caddaatay marka qofkuu jiidayay inuu Cabdirasaaq noqdo, macal asaf qofkii loogu hanka weynaa inuu noqdo oo uu ninkaasi jiidayo. Runtii waxay noqotay ama kaag bay aniga igu noqotay anaan hadalkooda dhegeysan oo kanoo guddoomiyaha afku ka xadayo dhegeysan oo aanan meelaha laga taageeraya Burciya Hargeysa, Hargeysa iyo inay noqoto Garoowe aanan arkin ayaa sawirka saa markaan arkaan waxaan screenshot intaan videoga ka qaadaan waxaan dhahay ninkan hadda la socdaa Cabdirasaaq ma Ataash baa mise waa indhahayga? Baan istaagay runtii, gurigayga baan dib u laqay. Hadalkiisii markaan maqlayna waan sii quustay. Isagoo dhinac taagan oo guddoomiye dhahayo, weli guddoomiye u qirsan markaan arkana caadi baan uga samray ninkan. Markaa xaaladaas awgeed Cabdirasaaq ninkii dooranayo iyo ninkii dooran lahaaba waxaad ogaataan marxaladda uu soo maray ee dadku ay ku qiimeynayaan ee ay leeyihiin Cabdirasaaq Khaliif ayaa maalin adkeyd iscasilay, kursiga uu iska casilayay dhibaatada uu inoo soo jiiday mataqaaniin ya wuu iscasilay. Inayna macna kuu samaynin waxaa ka horeysa, inay macna kuu samayso waxaa ka horeysa kursiga laftigiisa xanuun intee leeg ayuu reer SSC usoo jiiday, dhibaato intee leeg ayuu mariyey. Hadalkii khudbadda uuse jeediyey maxay kaga duwan yihiin hadallada ay jeedinayeen nimanka reer Sheekh Saxaaq ee xisbiga Wadaniya xisbigiisa ka midka ahaa ee habeen iyo maalin ku hayay Muuse khaldan, Muusow dadka iska daa, Muusow dadka gurigooda uga soo tag? Markuu lahaa ninka Isaaq ma SSC buu aaminsanaa, ma maamulkayagu taageeraya, inay dantiisa yara gaaban ayuu gaadhaya oo ahayd inuu kursiga ku gaadho. Maxaa diidaya Cabdisaaq laftiisana waddada haya? Aniga uma malaynaya wax diidaya inay jiraan. Arrimahaasoo dhan awgeed marka laysku wada geeyo, SSC waxay u baahan tahay shakhsi la hubo. Xilliyada marxaladaha kala guurkaana qof aadan isku hallayn karin lama doorto, waayo waxaad uga dhaadhacaysaa dhibaato aadan hadhow kasoo kabsanaynin. Aniga arrintani waa arrin Ilaahay hortii aan dadkayga reer SSC Khaatumo ugu jeedinayo. Cabdirasaaq baanan necbayn, Firdhiyaanan necbayn, nin kaloo isa soo sharaxay baanan necbayn, qof reer SSC baanan qof reer SSC ka jeclayn, laakiin mabda'a guud ninka keliyaata ee kolley dadka reer SSC oo dhami ka adkeen ka arkeen siduu ugu adag yahay waxa weeyaan ninkaa Firdhiye la yidhahdo. Sababtuna wax kale maaha, hal cilad baa loo yeelaa, hal cilad waxaa la yidhahdaa waxaa la yidhahdaa Xamar. Bal markii Xamar 6 February 14-ka garaad ee isu yimi reer SSC, 14-ka isin ogaasyo iyo garaadaba markay isku yimaadeen ay go'aanka gaadhayeen ee ay lahaayeen annaga qibladayada siyaasaddu waa Xamar, Xamar inta ka horeysana 45 xubnood baa la dooranayaayo iyaga ayaa masiirka reer SSC meeshii ay u go'aamiyaan loogu daba tukanaya. Xamartii uunbuu ku dheganaaday Firdhiyo, wax kaleeto oo lagu haystaan uma garanayo. Xamartii looloo jiheeyey February 6 ayuu ku dheganaaday.
Teeda kale, ninka Xamar ka cararaya ee doonaya inuu Deni la dudow, Deni oo tiisi haysato oo maanta maxaan ku dhahdaa nuclearka laga soo ganayo magaceedii Iiraan iyo isku ganayaan iyo Israa'iil, halista u geliyey Puntland ee keenay raadaarada soo dhex dhigay Boosaaso. Denigaas dadka nafta ka doonaya ma dad sixraan Boosaad wuxuu dhiman yihiin? Dadka Xamar diidaya ee doonaya inay tuulo kale hoos tagaan oo tuuladoodii tuulo kale hoos geeyaan, ma ka dhacay bay soo cabeen mise way xanuunsanayaan? Horta dadka dhaqan xumada kala taga dee, oo caqli xumada kala taga, oo edab darrooyinka kala taga, oo adeerayaa laaluushkiin inaad meelaha kula wareegaysaan ee aad adduunka ku tamashleynaysaan ee aad afarta qaaradood iskaga gooshaysaan, inamada yarar iyo Islaam iyo hooyooyinka iyo gabdhaha yarar oohintoodii iyo dhiigoodii iyo dhaawacoodii baad ku hesheene. Awalba maydaan wareegi jirine. Adeer, ummadda ka xishooda. Inta laydinka xishoonayaad aragteen, ummadda ka xishooda oo meel ka fadhiista. Haddii la rabo SSC badbaadadeedana oo aan la doonin mar kale in meel dheer inta laga dooro khasaarihii midka laba jibaarkiisa uu nagu dhacaanan rabina, qofka aanan intuu boorso ku qaato xaafad reer kale marti kula noqonayn ee aan 2 sano la kari waayey, dee waa Firdhiye. Maxaan beenta isugu sheegayna? Haddaan Firdhiye loogu celinayn, soo maaha nimankaa walaalaheena ee warsan.